Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera tababar uga furtay safiirada Somaliland u qaabilsan dunida, waxaana tababarkani ka soo qayb galay diblomaasiyiin, maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera, maamulka dekedaha Somaliland. Sidoo kale waxaa iyaguna tababarkani goobjoog ahaa madaxda ugu sarreysa Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland. Waxaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ducaa, iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed, waxaanay ka warrameen ujeedka tababarkani.
Ujeeddada aynu kulankan isugu nimid waa midda koowaad ee kulankani waa iswaraysi iyo wadatashi, waana wax inta badan adduunyada ka dhacdo oo caadiya marka laga hadlayo in wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiinteedu ay wada tashadaan. Waa midda koowaadee inaynu fursad u helno arrimo badan in halkan layskaga waraysto khuseeya siday Somaliland u gaadhi lahayd ahmiyaddeeda ugu weyn ee u taagan tahay siyaasadda arrimaha dibadda, waa dalkan inuu helo aqoonsi buuxo oo caalami ah. Waxaa kaloo iyaduna aan ka madhnayn in marka aynu ka faa'iidaysano khubarada caalamiga ee halkan inagula wareegaya, inagula wadaagi doona aqoontooda iyo taladoodaba. Waxaynu nasiib u yeelanay in halkan inala joogo Professor Nabiil Ayaad oo muddo ka badan 50 sannadood arrimaha diblomaasiyadda beri in ka badan 120 waddan oo adduunyada diblomaasiyiintooda tababaray.
Danjiruhu waa wakiilka ugu sarreeya dal ama dowlad shacab ku matala dal kale ee dibadda ah. Doorka muhiimka ee safiirkuna waana isku dubaridka danaha dalkiisa oo mar walba dalka uu joogo, mana aha oo keliya safiir ku kooban adeega dibadda iyo shaqaalaha ka shaqeeya safaaradda.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin, iyo badhasaabka gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Xaashi, waxaanay soo dhoweeyeen tababarkani laga daafuray Berbera.
Ugu ammaanaya wasaaradda arrimaha dibadda inuu hal message oo qarankani leeyahay ka baxo dhammaan ambasadorada. Waa tallaabo aada u wanaagsan runtii.
Waxaan runtii aada ugu faanaynaa safaaradaha inoo dhow dhow oo runtii markaan tagno aanu dareemayno 100% inay nahay dowladda ictiraafay, sida safaaradda Etoobiya, kuwa Kenya, Jabuuti, kuwa inoo dhow ee inta badan ay gaadhaan bulshadeena iyo dadkeenu. Wuxuu dareemayaa qofka reer Somaliland markuu dalkiisa ka baxo inuu u joogo safiir ku filan oo aan uga warwarin.
Waa muhiim in tababarkan oo weliba la joogteeyo loo sameeyo oo aynu samaysano. Aad iyo aadna waan u soo dhaweynayaa.
Farxad weyn bay noo tahay maanta in shirkan qiimaha leh uu ka qabsoomo magaalada Berbera. Annaguna si xad dhaafa oo xoog leh oo kalgacal leh ayaan idinku soo dhaweynaynaa.
Gebagabadii halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, iyo wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, Ciise Kayd, waxaanay ka warrameen ujeedka tababarkani maanta halkani laga furay.
Xusid mudan oo shirkan qayb ka noqon doona sidii hay-adaha kala duwan ee dalka ama wasaaradaha noqdaan ama institutionska kale ee qaranka jira ee gudaha dalka iyo maxaa wada shaqeynaya u baahan yihiin iyo cilaaqaad inuu ka dhexeeyo xafiisyada aynu ku leenahay dibadda ee safiiradu ay hormuudka ka yihiin. Waa meelaha ugu muhiimsan ee shirkan aynu wax badan kaga faa'iidaysan doono. Waa shir aynu u baahanay mar walba inaynu joogtayno sidii hore loo sheegay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Berbera oo aan iskugu yeedhnay mishinada Somaliland ay ku leedahay adduunyada si aan ugu furno seminaar ama tababar ay ku mateli karaan dalkeenna. Tababarkan waxaan ugu yeedhnay profesoro adduunyada caanka ah si ay u baraan safiiradeenna ama dadka nagu matala dibadda inay message keliya qaadaan, messagekaasoo la shaqayn doona message ka imanaya wasaaradda arrimaha dibadda ah, iyagana lagu bari doono halkan guidelineska casriga ah oo loogu talagalay in uu noqdo mid khaas oo ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.